Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaan u soo jeedinayaa jaaliyadda caawa xafladdan quruxda badan ku qabsatay Edmonton Soomaaliyeed, qabanqaabayaashii xafladdan, taageerayaasha isu yimid iyo dhammaan shacabka ku nool qeybaha kala duwan ee adduunka ee xafladdan si uun ula socda. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, iyadoo aan la socdo barafka iyo qabowga jira, inaad isxil qaanteen oo si aad u muujisaan lexejeclada aad, maaha keliya taageero, laakiin lexejeclada aad ka leedihiin deegaanka, inaad isu timaadeen, wixii fariimo ahaa eed rabteen inaad soo gudbisaan aad noo soo gudbisaan. Waad ku mahadsan tihiin, jazaakallah ayaan leeyahay. Marka labaad, sidii idinkuba aad sheegteen, isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya muddo 3 sano iyo bar ka hor ah ama 4 sano la odhan karo, runtii deegaanka Soomaalidu isagana waxaa ka dhacay isbeddelkii la mida. Markaan taariikhda deegaankeenna dib u eegno, waxaan odhan karnaa waxyaalo deegaanku caan uu ku ahaa oo ay ka mid tahay barakac, muxuu barakicin iyo dil iyo handadaad iyo qixin, kufsi iyo guud ahaan waxyaalo fara badan oo la odhan karo waxay qayb ka yihiin kutumashada xuquuqul insaanka. Deegaankeenna kamay dhicin 3dii sane iyo barkii u dambeysay. Arrintaasi arrin sahlan ma aha, sababtoo ah maadaama mid boqolaal sano dadkeena daba socotay ay tahay, inaan arrintaas yaraysano maaha, waa arrin weyn oo soo korodhay. Waxaan odhan karnaa dhanka xuquuqul xuriyatu qowlka iyo in dadku si xora u fikiraan iyo ay maaragtay fikirkooda u soo gudbiyaan, isbeddel fiican baa ka jiray. Waxaan odhan karnaa dhanka ganacsiga iyo in maaragtay la furfuro, aad iyo aad isbeddel ballaaran baa ka jira, kaasoo noloshii shacabka wax weyn ka bedelay. Waxaan odhan karnaa dhanka siyaasadda, ballaarinta saaxadda siyaasadda, walow weli caqabado dhanka dhaqanka dimuqraadiyadda ee dadkeenna ay jiraan, xagga naga iyo xagga ururada mucaaradkaba, oo u baahan in la turxaan bixiyo, haddana waxaan odhan karnaa isbeddel ballaaran baa ka jira maanta inaan fikirkiisa cidna lagu ciqaabin oo cid walba deegaankii joogto oo ay ka hadlayso danihii ummadda iyo siday u aragtay wax ku saxmayaan. Markaan saa leeyahay, ma moogani in mararka qaarkood ay cabashooyin dhacaan. Cabashooyinkaasi jiraana waa cabashooyin meelo fara badan oo Africa ka mida ka jira, waxayna u gaara ma aha. Qaabka ay dowladdu u fuliso arrimaha ururada mucaaradka dhaqdhaqaaqooda iyo qaabka mucaaradkuba ay dowladda ula falgalaan, labaduba mid sixitaano u baahan weeye, waana ku jirnaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in isbeddel ballaaran xagga uu ka jiro. Waxaa kaloo isbeddel ka jira dhanka wax ka qabashada horumarka, oo dhanka biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada, jidadka, inkasta oo iyo shaqo abuurka, inkasta oo laga soo bilaabay base aad u hooseeya oo runtii dee qof bad malqacdad wax kaga dhuray oo kale la noqonayo marka la eego baahida shacabka iyo dhibaatada haysata. Haddana waxaan aaminsanahay in isbeddel fiican uu ka jiro. Waxaa wax laga qabtay in dadkii aqoon-yahanka ahaa dadka aan dhibaataynayn la soo xulo oo maamuladii ay soo galaan ilaa iyo heer baarlamaan. Maantana waxaan ku faani karnaa inuuna jirin mas'uuliyiin ummadda ka tirsan oo shacabka dhibaataynaya, shacabka baadaya, shacabka handadaya inayna jirin. Runtii wax soo kordha weeye. Dhanka waxqabadka waa jiraan goldolooyin loo baahan yahay in la sii saxo. Cid kastaoo ka war haystaa taariikhdii deegaankan iyo sidii loo burburiyey nidaamkii aan looba bilaabin nidaam dawli ah, dad uun la haysto oo la dhibaataynaya bay ahaayeen dadku, way garan kartaa in dhaqanka siyaasadeed ee ka jira deegaanku hal mar uuna isbedelayn. Laakiin waxaan odhan karnaa directionkii saxda ahaa waa la qaatay. Markaan saa leeyahay goldolooyin ma jiraan ma odhanayo. Goldolooyin fara badan oo xagga adeeg bixinta la xidhiidha, xagga nidaamka cadcadaanta maaliyadda dowladda iyo la xidhiidha, waxyaalo fara badan oo in la sii saxo, la sii adkeeyo u baahan ayaa jira. Laakiin waxaan odhan karnaa markaad eegto xaaladda dalka Itoobiya ay soo martay 3dii sanihii markii u dambeeyey, deegaankeennu wuu ka badbaadiyey dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka socday dalka. Xitaa marka lagu daro dagaalkii hadda u dambeeyey ee kooxdii argagixisada TPLF lala galay, waxaan odhan karnaa waxaa loo maareeyey si aad u fiican oo shacabka deegaanku uu raalli ka yahay, innagoo kaalintii aan nagaga habboonay dal ahaan ka qaadanayna, laakiin ahmiyadda muhiimka ah siinayna in deegaankeenu uu nabad ahaado oo dhibaatooyinka gudaha inaan xallino annagoo maaragtay istaraatiijiyada qaadanay. Intaasoo aan waxqabad ahaan aan u soo dhigayo kasako, way jiraan in loo baahan yahay in dadka la isu keeno, midnimo laga shaqeeyo, walaalnimo laga shaqeeyo. Dhaqanka siyaasaddu kolle waa dhaqan divisive ah oo lagu qaybsamo, waa waxaad ogtihiin. Laakiin haddana intii qaybsanaantaa siyaasiyiintu inaynan bulshadii u daadegin in laga dadaalo, dardaarankaad soo jeedisayna waan qaadanaynaa, waa loo baahan yahay. Dadaallo hadda waa socdaa jira oo arrimaha la xidhiidha. Laakiin waxaa kaloo garan kartaan in cidda maanta TPLF t shalay gabdhaheenna kufsanaysay, hantideenna boobaysay, kumaan kun dhallinyaradeenni ka mid ah laysay, weli raadkii ay ku lahayd, raadkii kharibnaa ay ku lahayd shacabkeennu ka sii muuqday iyo diiftii gabdhihii la kufsaday oo maalin walba aad arkaysa iyo macnaha qofka haddana u hanqaltaagaya in dulaysi noocii la mida dadkaas inay soo celiyaan raba, dan siyaasadeed in lala geli karo cidda u aragta, kolle waa la fahmi karaa in isku soo dhawaansho macnali uuna dhalan karaynin, maadaama oo lagu kala tegay aragtidiiba. Marka waxaa jira xoogag aan isleeyahay cadowga shacabka maanta waxay u arkaanba xukuumadda meesha ka dhisan. Marka halkii ay ka noqon lahayd cadowga faraha badan ee Soomaali leedahay, maxaan ka qabsanaa, maxaan yeelnaa, inagu ma iskaashan karnaa, dad u fikirayaba cid kasta oo kale waan la kaashanaynaa inaan waxyeelayno maamulka meesha ka dhisan, maadaama ujeeddadii loo socday ay kusoo ururtay ama mansab ama dan kale ay kusoo ururtay. Marka kuwa saa u fikiraya runtii ma saxsana, in runta loo sheego ma saxsanin la yidhahna waa loo baahan yahay, in loo qiildayo mar walba oo xukuumaddu iyadaa ka mas-uuliya ummadda iyo lagu celceliya maaha, waa in iyana mas-uuliyadda saaran, ururada mucaaradkuna mas-uuliyad baa saaran, xukuumadda keliya maaha. Red lines bulsho inay jiraan baa fiican, oo ay ka mid tahay in dadkii shalay ina kufsaday ina laayadii maanta aan loo sacabtumin, cid aan waxba ina yeelin oon la xaajoon karno oo hadda joogta oo cabsiyo mustaqbal armaa dhibaata naga soo gaadha, maadaama maamulka ka jira Etoobiya mar walba shacabka naga dhibaateyn jiray, kuwanina armayna dhibaateeyaan cabsi ah oo legitimate ah oo sax ah, cid ka duulaysa inay haddana ciddii shalayna dhibaataysay u hanqaltaagto maaha. Waa in ciddaas sidii looga gaashaaman lahaa iyo sidii loola xaajoon lahaa iyo sidii wax loola qabsan lahaa ee loogu midoobi lahaa in laga wada hadlo weeyaas leenahay. Marka kala duwanaanshaha afkaarta siyaasadeed ee la xidhiidha arrimahaasi cadaawad ma aha, cid walba deegaanka way ku nooshahay, si xoraa loo hadla. Ilaa heer aan isleeyahay waddamada dimuqraadiga, advanced democracieska la yidhaha ee waddanka hadda aad joogtaan Canada ka tirsan, waxyaalo xitaa aan isleeyahay shuruucdu way mamnuuci lahaayeen ayaa deegaankanagu dadku ay ku barbartaan xorriyadda qowlka oo aan iska daynaa, maadaama shacabkanagu uun ahayn shacab bartay nidaamkan inay xor u hadlaan. Hadda in sharci loo tiigsado oo kii aflagaado sameeyey iyo kii been abuur sameeyey iyo shuruucdan waddanadan dimuqraadiyaddu ka hirgeshay lagu qaado, argagax iyo cabsigelin iyo dib u noqosho maadaamay keenayso, waxaa nala qumanaatay in dadku ay siday rabaan ay u hadlaan, taasoo iyaduna magacyo fara badan in naloo bixiyo keentay oo loo arko dowlad ama daciifa loo arko. Laakiin anu waxaan qabaa daciif ma aha in dadka loo naxariisto, in iyadoon dadka la leenayn la hogaamiyo oo la xukumo yaan u arkaa inay tahay sharaf. Waxaan aaminsanahay, aan ku kalsoonahay transitionkii aan soo marnay ama kala guurkii qalafsanaa oo xoogag aad u fara badan aynan inaan ka gudubno jeclayn, haddaan ka soo gudubnay hadda kadib in waxa ugu daran ee na saameyn karaa uu yahay uun wadciga guud ee geopoliticsiga geeska iyo adduunka ee dalka Etoobiya saameynaya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba saameynaya mooye. Waxaan is leeyahay siyaasadda gudaha way degan tahay, dhacdooyin iyo events muxuu ahaaye la hadal hayo way dhacayaan, waana hawsha xukunka loo joogo in la maareeyo dhacdooyinka noocaas ee dhacaya. Haddii aan aroorna wax xun lagu soo toosayn looma baahdeen baan isleeyahay dee in mas-uuliyiinta leeg la qaato. Marka mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in afkaar sidan aan idin soo bandhigo, idinkuna aad dhegaysataan. Waxaan idinku bartiqaadayaa inaad deegaanka timaadaan intiina karaysa oo aad soo eegtaan. Waxaad la socotaan in xaalad abaaro oo hadda lagu jiro. Xaaladda abaaraha wixii aad ka geysan kartaan inaad ka geysataan waa maaragtay waan idinku boorinayaa. Annaga xukuumad ahaan waxaan qaadanay mas-uuliyad isa saarnay in arrinta abaaraha aan ka jawaabno, walow laga yaabo xagga miidiyaha in sidii loo baahnaa aanan ugu soo bandhigin hadda kadib, laakiin waan qaadanay si shacabka nagu ogaadaan wixii la qabanayo, in si ballaaran communication loo sameeyo oo wixii la qabanayo lasoo bandhigo. Waxaan ku kalsoonahay inaan bilaha soo socda aan wax maaragtay ka hortegi doono inaan abaartaasi ayna noqon mid Nafta bini'aadamka ama goysa ama macaluul keenta. Marka response objectiveka ugu badan hadda aan leenahay ama ujeedada ugu weyn, yoolka ugu weyni, waa in dadku ayna abaar u dhiman, biyo la'aan u dhiman, cunto la'aan u dhiman, sidoo kale in macaluul ayna ka bilaaban deegaanka. Taana waxaan la kaashanaynaa hay'ado fara badan oo kuwa ka shaqeeya deegaanka. Tabarta dowladda dhexe waad la socotaan, laakiin iyada laftigeeda ilaa shalay qoraallo aan u qornay baa jira oo aanu ka codsanayno in maadaama dibudejin lacag dheeraada loo qabanayo gobolladii ku burburay colaadaha, kaanaguna in lagu daro xagga abaaraha, maadaama qofka ama colaadaha ku dhinto iyo dagaal ama abaar ha u dhintay ay isku mid tahay, in taas annaguna aan mudannahay wax nalaga qabto. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idinku dheereeyey. Waad ku mahadsantihiin taageerada. Sidii Bashiir iyo nimankii ka horreeyey hadlayay ay sheegayeen, diyaar baan u nahay in intellectual discussion la yeesho, in dadku ay deegaankoodii, waa deegaankiini kani, waa waxaad ku nooshihiin Canada iyo meelo kale, laakiin qalbigiinu halkan uu joogaa, dadkiini halkan ay joogaan. Marka waan soo dhaweynaynaa in afkaaraha la isweydaarsado, in si miyir qabta loo doodo, in wixii laga gaabiyey iyo wixii lagu guulaystay labadaba si lasoo bandhigo, wixii sixitaan u baahanna in la saxo. Laakiin sawaxan iyo buuq iyo nac aan meel la haysanin ay hagto siyaasadeenna iyo fikirkeennu ma saxsanaan isleeyahay. Weliba way sii foolxun tahay marka nacaas cidda ka faa'iidaysanaysa abuuraysa ay noqoto cid shisheeya sida TPLF oo kale ama Tigre oo kale. Oo isleeyahay sawaxankii ballaadhnaa ee ina haystay dhowr bilood ka hor wuxuu ahaa qayb ka ahaa abaabul Tigreegu ay wadeen oo ay rabeen shacabka inay iskaga hor keenaan, qabaa'il isaga hor keenaan, fikir siyaasadeed isaga hor keenaan. Marka cid walba oo wax naga tabanaysa inay Jijiga kula xajoonno, inay yimaadaan, waan maaragtay waan ku casuumaynaa, diyaar baan u nahay. Maamul baan nahay, wax naga khaldan iyo wax noo hagaag labada way jiraan. Waxaan marna shaki ku jirin inaan isleenahay waad dadaalaysaan, shacabkiina aad wax u qabanaysaan. Dacayaadka kale iyo character assassinationska iyo waxa ka muhiimsan natiijada in la eego. Anna waxaan isleenahay inaan Soomaali nahay oo fikir Soomaalinimo wadanno. Afka keliya kumaana muujin, ficil baan ku muujinay. Astaamihii Soomaalida aan soo dhaweynay, diintii inay kobcdaan ka shaqaynay, shacabkanagii hadiya habeen cabsida ku noolaa ama muxuu ahay dad jawaasiisi ay ka shaqaysanayeen ama diintooda lagu handidaya baan meesha ka saarnay. Waxaan xoogga saarnay soo celintii dhaqankii iyo soomaalinimadii, isdhexgalkii innaga iyo deegaanadii kale ee isir wadaagga aynu ahayn ee Soomaaliyeed.